Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxa hay-adda Islamic Relief ee Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo Baydhabo soo gaaray. Deeq isugu jirta dhar iyo raashin oo loo qaybiyey dadka naafada ah iyo agoonta ku nool Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adda UN-ka oo Xudur gaaray. Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo safar ku tegay maamulka Jubbaland. Dhanka isboortiska iyo Cabdimajiid Maxamed Cali.
Shaxda ugu wanaagsan ama ugu fiican ee tartanka Premier League isbuuca kan ayaa la soo saaray. Kooxaha Premier League ayaa waxa ay ciyaareen wareegii 25aad ee horyaalka Premier League, iyada oo la ciyaarayo kulamo xiise iyo xasaasad leh.
Wararka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Qatar oo la magacaabay. Mar kale ee qodobada warkeena iyo faahfaahsan. Madaxa hay-adda Islamic Relief ee Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo Baydhabo soo gaaray. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo geeka xaruntiis madaxtooyada ka qaabili wafduu soo gaamiyaaye madaga hay-ado Islamic Relief Bariga Africa Yuusuf Maxamuud Rooble. Kulanka madaxweynaha iyo wafdiga oo saacado qaadiya way ballan ku wada hadlay sidii hay-adda iyo qayb unkujeysida lahayd gargaarka lanfadiyahaya dadka saameeyay abaarta ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo markiisu kulanka dhammaaday saxaafadan kuwarbi waliyaabago iyo isla meel dhekan wafdiga iyo madaxweynaga.
Magaaladan Baydhabo booqashaa ka deeray madax ku socota hay-adda Islamic Relief oo aan ka horreeyay madaxa hay-adda Yuusuf Maxamed Rooble, madaxa Bariga Africa ee hay-adda Islamic Relief. Booqasho ka sameeyeen kaamamka degmadan Baydhabo iyo qaabkii meel raaiso hoolasho shaqahan qobada qabsadeen. Kubacdi markii oo kaamamkii booqashadii dhamaatay ama yani booqdeena xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shirla qaadeen, waa waxyaabihii oo la kulameen ay kaamamka ku arageen iyo may waa nin ku warbiyeen. Kubacdi insha Allah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo warbixintii iyo hala kulameen ku dhugunsadii. Marka kubacdi may in sheegnay madaxweynaha in sheegay kolay ka hay'ad ahaan, ka dowlad ahaan iyo mar walba la garab teeganye oo may la raayso shaqooyin oo sii wadaan. Mayna shirkaasay qayb ku hayay wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka iyo xafiiska madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Marka shirka may waxyaabo laha ku laha hadal qaaday may kuma tahayay abaarota oo inta badan ee deegaanadan Koonfur Galbeed ee saameeytay iyo dadka barakacyaalka cusub oo mar walba may la raayso degmadan Baydhabo hadeerahay, sidii may la raayso juhdiga hadda lahay walan ku qabada fadi. Sida may kale meelo intii shirkadda reer laka hadal qaaday ini may la raayso dadkaasay in sheegada meeloyaha ku barakaceen mase tuulooyinkii ku kooyan ini wala ka deersi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maan ballan qaaday hay-ado iyo macnaha walkas ku shaqeeyo hay-adaha humanitariga iniyo shaqooyinsho sidii awalban qobdaan lama raabaan. Ka wasaarad ahaanna mayba waa hadhawayne. Mayba kale meela la xusay Islamic Relief mayba ilaa iyo dhowr degmo oo Koonfur Galbeed ka shaqeeysa, Sabardaala, Qansaxdheere, Diinsoor iyo degmadan Baydhabo yaa ku shaqeeysa. Marka inta badan maynin sheegaynaa iniyo mayla raay shaqooyinkii wadeen sii lama raabaan. Mayba waa ka dhawaynay. Marka noona in sheegnay ini oo mayla raayso shaqooyinkii iyo meelo kusii wadeen inay sii lama raabaan, wala mayla raay caqabadeena mayla raay kahayna dowladdana mar walba la garab teeganta sidii oo mayla raayso shaqooyin shulanka fududahay fadi. Dadka barakacayaasha inta badan ee deegaanada ka barakaceen, dadka qaar abaaro iyo colaadi iyo mayla raayso iyaha waa la wada barakacay. Inta badan mayba culayska saarahayna haddii Ilaahay erab Ilaahayna ogolaada ini mayla raay lankasta deegaansha iyo meelo isabahay diblinkanaga oo mayla raayso deegaanadiis wala kasii. Dowladdana mayba waa mar walba taasaa ku go'an. Mayba waa degmooyinka oo xurta in hoob Ilaahay ere lan walba deegaansha iyo degmadiis wala kasii.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii dambe wayba subiin handeerayay Hay'ado ku shaqeeya oo arrimo samafalka iyo ona fadaan antiyo ogaadaan xaaladda dadka abaartaha barakaceedii ee ka nool Koonfur Galbeed siyo qayb unkujaysidaan gurmadka lanfadiyahaya. Shukur Ismaaciil Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay Bakool, Baydhaba.
Deeq isugu jirta dhar iyo raashin oo loo qeybiyey dadka naafada ah iyo agoonta ku nool Baydhabo. Maxamed Ali Baaqow ayaa inoo faahfaahinaya.
Haween Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Ka dhowaad 40 qof oo ay dadka lihaad soo dhimanyi waana ka nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya Lanqiibi deeq raashin walina qiibiday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed. Deeqdun raashinka iyo weliba iska jarte noocyadii shalduwan ee raashinka quutul daruuriga eh walina wasaaraddan ku tiragalay dadka baahiyo gaarka ee qaba haana si oon awoodnantiyo shaqaysadaan. Haana kumidee dadkii ku faa'iidaysaday deeqdun iyo weliba aan mahadnaqeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed sida hagarlaanta iyo garab surunta markasta.
Wasaaradda haweenka xuquuqul islaamka yaantana sheanti gabdhowgin shaqeeyay iyo dadkii shaqeeyay maal wasiiradiyo kolley intuu musan aragay tan lana sii anamay ba ahaada qof oo kaamna gudoomiye ku haay anti inta laa ku tabi meel dheer inga koy yaa walaagii dadkii eed inta baalaysan lahayn gaadi. Alxamdulillah, walaa musan aragay tan sokorta ka jarto, burka ka jaro, bariis ka jaro, joodarsho ka jaro, shandarwadi ka jarto, walaa doon lana sii eed eedan mahadsanyiin dadkaas. May baa kale may la raayis farmay andarsadaane sida wasaaradda haweenka oo mana dadka maatada masaakiinta oo nugul aan la shaqeeya si ku darantii dadka kale oo wala haystaan ka deydan oo waana la shaqeeyaan.
Inti raashinkun hana siidi iyo inti hata aragahayta ajar iyo hasanaad badan Alihi kusii, wali filaanjo rooro waay fadhijo Alihi kasii, wali inhayna niyadiyo Allaha geli, wali qabaan wal baraka leh Alihi kaweela. Unuuna Ilaahay wiina waayida unruka aangna hinasi lankaa dhiibadiinta marjinaad Allahinka weela megin al walaal jari jisagal.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Fahiime Ismaan Cumar oo dadkan qiibidii raashinka iyo sheegtay intii markasta iyo ka wasaarad ahaan garab suranyiin dadka baahiyo gaarka ee qaba.
Waxaa Ilaahayna waafajiyey haddaan nahay wasaaraddii haweenka iyo kheyr Allah siiyo Save Children maanta inaan maadaama ay soo dhowdahay 8-dii Maarso beri tahay inaan maanta aan gaarsiino haweenkii disability-ga ahaa raashin isugu jiro bur, baasto, bariis, timir, caano, saliid iyo joodari iyo barkin iyo go'eeda. Alxamdulilah, alshukru, Ilaaha mahaddaas iskale. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ka badan noo dhiib. Waan jecelnahay dadka badan maadaama dadka disability-ga ay baayaha gaarka qaba ay dhibkooda uu badan yahay, ay u baahan yihiin caawinaad gaar ah. Maanta aniga waa wasiirkii haweenka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, agaasimaha ay garab joogto, tiimkii wada shaqaynayo in aan bulshadan maanta u adeegno oo wixii aan gaarsiin karna gaarsiino. Marka alxamdulilaah, alshukru rabbilcaalamiin, Ilaaha mahaddaas iska leh, waana u abaal gudaynaa. Ilaahay baan mahaddaas leh mar walba habeenii maalin na garab joogo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ummaddan dhibka ka saaro. Annagana maadaama anaga 8-da Maarsa ay tahay maalintii haweenweynaha adduunka, International Women Day, waxaan jeclaystay inaan ummadda baahanna maanta wax la qaybsano, inkastoo mar walba wasaaradda ay la garab taagan tahay inay wax qayb aan ka siino wixii awooddeena ah, hooyooyinka baahan, ilmaha baahan, baahiyooda inaan kabno. Laakiin haddana maadaama maalin international ay soo dhowdahay beri tahay maanta, waxaan garsanay sidii sanad walbana aan samayno in maanta sanadkan Ilaahay nagu guulay inaan raashin iyo firaasho u helno.
Sidoo kale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed iyo iyaalka aqoonta ee waana ka nool magaalada Baydhabo waliba yaan qiibiday walyaabo iyo kala bisadayaan oo iska jara dhar iyo koba. Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta Baayi Bakool, Baydhabo Janaay.
Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo safar ku tagay maamulka Jubbaland. Maxamed Naasir Ciro ayaa inoo faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, qaybna ay ka ahaayeen wasiirada amniga dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga waxaa soo dhoweeyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amniga Jubbaland. Socdaalka wafdiga ayaa ah inay ka qayb galayaan Shir uga furmayo magaalada Kismaayo, kaasoo looga hadli doono xoojinta amniga. Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa soo dhoweeyey wafdiga.
Wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda amniga qaranka iyo taliyaha booliiska iyo taliyayaasha dowlad goboleedyada ee booliiska waxay u yimaadeen shir ka furmahaya halkan dowlad goboleedka Jubbaland, looga hadlahayo arrimaha amniga iyo dardargelinta amniga gudaha iyo la dagaalanka khawaariijta. Barnaamijkaas oon isleeyahay wuxuu waxtar u noqon doonaa amniga guud iyo sida laiskaga kaashan lahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahba la dagaalanka khawaariijta, isla mar ahaantaasna amniga gudahana gacanta loogu hayn lahaa.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Maybaa ciidanka mahadnagaanaha soo dhoweyntan quruxda badan. Dee safarkana si hor la sheegay may ka wajahanya haddii Ilaahay era shirar inta ku dhihi doono Ilaahay era natiijadiina haddii Ilaahay era mayba rajaynaa in guul ka dhamaada doonta. Sidaas daraadee oo Ilaahay roba shirkaana 4 beri qaada doon. Maybana ciidanka mahadnagaane mas'uuliyiinta dowladda Jubbaland oo intaan i dhawaay iyo guud ahaan madaxweyne Jubba, ciidan mahadsantiin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan ayaa dhankiisa uga mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran ee aad nagu soo dhaweyseen garoonka Kismaayo. Dabcan wasiirka inkastoo uu naga hormaray oo uu soo dhaweeyey wasiirkii federaalka, dabcan tiimka bahda wasaaradda iyo soo dhaweynta ay noo sameeyeen iyo agaasimuhu aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Kismaayo maantay dee jawigan aan ku imaanay ee ah wasaaradihii waddanka oo dhan ee dhinaca muxuu ahaa wasaaradihii amniga ee dalka inay isugu yimaadaan oo ay ka arrinsadaan arrimaha amniga, waxaa la dhihi karaa waa arrin aad maaragtay muhiim u ah. Wixii wara iyo wixii ah maaragtay talooyin iyo tusaale ahna goobteedii noo ahaanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir dowlaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa dhankiisa ka hadlay.
Waxaan u nimidnay shir ay iskugu imanayaan dowladda, wasaaradda amniga ay hogaamineyso oo ay ka qayb gelayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil la socota, wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada, taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada. Shirkan waxaanu kaga tashanaynaa sidii aynu dalkeena aayihiisa muxuu ahaa ugu sameyn lahayn shuruucdii uu ku dhaqmi lahaa booliiska Soomaaliyeed, ama ha jooga dowlad goboleed ama ha jooga dowlad federaal. Waxaa kaloon kaga tashanaynaa program la yidhaha GBB oo donorsku ku caawiyaan dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mid gobol, mid dowlad goboleed iyo mid federaalba, kaasi oo 5-tii sano hore lasoo dhaafay ay nooga qabsoomeen waxyaabo badan, inkastoo sidii la rabay 100% ama 90% looga faa'iideysan. Waxaan hadda iskugu nimidnay muxuu ahaa sidii aan programka GGB 2 uga tashan lahayn annagoo Soomaaliya.
Maxamed Naasir Cinra, warbaahinta codka Baayo Bakool, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adda UN-ka oo Xudur gaaray. Saabri Maxamed Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed yahaana kumude mas-uuliyiinta iyadoo Qaramada Midoobaya deeri degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, walibana garoonka diyaaradaha Xudura ka dhawaayay maamulka gobolka iyo kan degmada. Wafdigaasi hogaamiyay wasiirada maareynta masiibooyinka, shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed yaan ku wargelay xaalada nololeed ee bulshada Bakool iyo gobolkaasi laag sheegay biyare eedan baahsan Oo ku dhalatay roobabkii lifadaay oon ku dhiini sanadooyin dhowr eh. Walibana kulan qaadana qaybo maamulka degmooyinka Xudur, Tiyeeglow iyo qaybo shalduun ee bulshada. Intaasay kureed waliba kormeerka seedana kaamamka barakacayaalka ee kiyaale duleedka Xudur si oon argan xaaladda dhabta ee dadkaasay haysata. Gudoomiye degmada Xudur Umar Cabdulaahi Maxamuud iyo wasiir gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aaruush yasi isku mudan sheegeen inta bulshada gobolka Bakool ay baahan yihiin caawinaad dheeriye si walluunqobada xaalad nololeed ee meelasay ku jirta.
Oo is hogaamiyo wasiirada wasaarado oshal ee wasiirka wasaaradda arrimaha shaqada iyo shaqaalaysiinta arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed, wasiir Baasto iyo wasiir Aruush oo la jaran wafdo oo ku socda hay-adda WFP ku dareera in iska jaraan dhinaca baxnaano iyo mayl erays dhinaca programka WFP in iska jaraan yaa geeka degmada Xudur ha ka dhawayni maylana gacmo furan ha ka dhawaada. Eedeedan kuma hadsantin sin kuma hadnagaana siisin mayl erays waqtahan geliidano oo degmada Xudur haan booqatan xaaladda bini'aadanimo oo deegaanada dadka ka sugan iyo warbixina weliba hay-ado iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada dhanba isin ku dhegaysateen. Eediyadaas ku mahadnagaan wallan baahanayo unayna mayl erays walaay baahiyooyin jara mayl erays qoraalhaan hore isin ku gudbini hatana walaay af eena mayl erays may buasin la wadaagan haddii ilaahay era.
Waxaa booqasho ku nimid magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, anigana waxaan ka ahay xubin. Waxaan kulmanaya qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Waxaan la kulanay odayaasha dhaqanka deegaanka. Waxay warbixin naga siin xaaladda nolosha. Waxaan la kulanay hay-adaha NGO-da ka shaqeeya gobolka Bakool, xaruntooda Xudur jooga, iyo waxaan la kulnay maamulka kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo. Meeshan waxaan ku arnay xaalad aad u adag, biyo la'aan, cunto yari, magaaladan oo godoona waqti ka badan 10 sano. Dadka reer Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, waa dad aad u adkaysi badan. Insha Allah dadaallo badana hore u muujinay, dadaaladaasna insha Allah waa sii socon doonaan. Waxaanu ku dadaalnaa inaan khaylaanta meel walba gaarsiino oo adeegii gurmadka socdana uusan gaabis gelin haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah fariimaha waxaan gaarsiinaa golaha wasiirada iyo gaar ahaan madaxweynaha oo u mahad celinaa hay-adaha ka shaqeeya gobolka Bakool shaqada wanaagsan ay hayaan.
Ceelooyi biyo ka yaaleen degmooyin ku tirsan gobolkaas ayaa guri walibana Bakool laag sheegaya xaalad biyo la'aaneed daran.
Dhanka kale, xubinta isboortiska iyo Cabdimajiid Maxamed.
Shaxda ugu wanaagsan ama ugu fiican ee tartanka Premier League isbuuca kan ayaa la soo saaray. Kooxaha Premier League ayaa waxa ay ciyaareen wareeggii 25aad ee horyaalka Premier League ah, iyada oo la ciyaarayo kulamo xiise iyo xasaasad leh.